Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba aan uga hadalno arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladaha dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha la xiriira ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa bal dhinaca fanka iyo arrimo kale oo la xiriira oo ku aadan socdaal dhowaan uu ku tegay waddanka Maraykanka abwaan ahna muusigiiste Ustaad Maxamed Maclow Nuur oo ka mid ah fanaaniinta muusiga tumi jiray ee sida aadka dalkeena Soomaaliya looga yaqaano. Haddaba ustaadku waxa uu ka tegay magaalada London, waxaana barnaamij dhanka dhaqanka iyo hiddaha iyo weliba arrimo kale looga hadlayo uga qayb galay waddanka Maraykanka. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa bal qaabka ay Soomaalidu halkaasi ugu soo bandhigaan dhinaca fanka iyo waxyaabaha kale ee dhaqanka ay Soomaalidu u leedahay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa bal Soomaalida ku nool waddankaasi Maraykanka iyo xaalkoodu sida uu yahay. Haddaba waxaan jeclaa ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Ustaad Maxamed Maclow Nuur. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal GB.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka hore waxaad faahfaahin inaga siisaa socdaal ayaa halkan uga baxday, waxaad uga qayb gashay barnaamij waddanka Maraykanka lagu qabtay, barnaamijkaas iyo waxa uu ahaa.
Horta waad mahadsantahay GB. Barnaamijkaas waxaa waaye urur oo kumeel gaar ah oo madax banaan oo ka dhisan White House-ka qaybta library-ga. Waa shan dowlo: Soomaaliya, Sudan, Kenya, Zairi, Senegal. Alooro annaga Soomaali ahaan 15-kii ayaan ka dhignay barnaamij Soomaali iyo Sudan.
15-kii bishii?
No, 2015.
Waa ta.
16-ki waa shir, 17-ki waxaa la rabay Soomaaliya la siiyey kaligeeda. Marka waxaa dhacay adiga qalad oo dhinaca safaaradda miya iyo dowladda miya, annaga miya mogi, iyo warqadihii oo daahay. Waan ka baaqanay, dhibaata male, waa la joojiyey. 18-ka waxaa la siiyey Kenya, 19-ka hadda waa jirnay, laakiin bishan January 2020-ga ayaa la sheegaya ama Soomaali in loogu celiyo inay xaflad dhigaan ama inay dhigaan Suudaan kaligooda. Waqtigaasaa ogaanaa. Xafladdaasna waxa waaye xaflad loo dhigo labadii sanabo hal mar Congresska odayaasha ku jiraan. Waa barnaamij soconaayo hal sac, one hour, ood ka hadlaysid hiddaaga iyo dhaqanka, ama hees ugu hadal ama gabay ugu hadal ama cayaar ugu hadal, waa saas.
Marka barnaamijkan yaa soo abaabulo, soo qaban qaabiya markiisii hore?
Urur ka dhisan oo la dhaho African Asian Museum oo ka dhisan library-ga ku yaal Aqalka Cad ee Maraykanka.
Soomaaliya yaa ku matala?
Anaa ku matala.
Adiga keliga ayaa ku matala?
Ah.
Marka sidee marka hore ururkaas ugu biirta adugu?
Ururkaas waxaan ugu biiray aniga 2014-kii anoo aaday dalka Maraykanka, aan balooni u aaday. Alooro waxaa leegeeyey inaan soo daawado library-ga iyo meelahaas. Markaasaa gabadhi meel ka shaqeynaysa lay baray, adiga ninkan fanaan Soomaali waaye sidoo. Markaasay tiri ee anaga barnaamijkaana wadnaa, Soomaali ma kasoo qayb gelaysiin? Sidii aan fursadda ku helnay.
Waa tahay, marka maxaad kusoo bandhigtaan halkaas?
Aniga sanadkii koowaad aan ka qayb galaynay waxaan ugu qayb galay maadaama anigan ahay nin musician, nin Suudaanna waxaa la keenay oo fanaan ah, Cabdikariim Alkaboli, oo ka heesay heeso Suudaani ah. Anigana waxaan ka sameynayay heesihiis ayaan u garaacay.
Marka muusiga dhinaciisaad Soomaaliya uga qayb galaysa oo muusiga ayaa tumaysa?
Muusigaan ugu qayb galay, ninkaasna heesoo ugu qayb galay. Halkaasna waxaan ku siiyey astaanta calanka Soomaaliyeed, Soomaaliyeed toosoo oo CD ah ayaan library-ga siiyey. Sanad kalena waxaan siiyey dharkeena hiddaha iyo dhaqanka aan u leenahay. Waa kaas.
Marka faa'iidada Soomaalida ugu jirta in kulanka noocaasi oo kale ah ay ka qayb galaan oo Soomaaliya aad ku matashid Aqalka Cad, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa laba meel, maadaama runta markaan isu sheegno adduunyada waxaa loo haystaa Soomaali inay tahay dadaan jirin, laakiin alxamdulilah hadda waa soo ficnaanoonaa. Aniga sharaf waxay ii tahay calankayga Soomaali haddaan meel aan ka taago, waana la ogaanaa inaan nahay dad aan jiro. Maana wax kale aanu ordoono ama lacag aan ka heloono ama faa'iida laga helo male. Soo waxaan u ordoonaa war calankan Soomaali ha ka muuqdo meel kasta fadhi oo jiro.
Marka Dadka ka qaybgelaya ma qof qof ayay uga qaybgelayaan wadamada kale sidaadoo kale, mise dad badan ayaa ku jira?
Maya, anaga shanteena, shanta qof oo guddigaan nahay. Alloora markii nala faro oo loo Soomaali ayaa barnaamijka leedahay, markaasaa lagu leeyahay adiga guddigaa tahay, waxaad noo keenaysaa barnaamij oo saddex ruux ama laba ruux soconayo. Berigoon weli waxaan faa'ida qabnay GP markuu Obama madaxweyne ahay, dowladda Maraykanka ayaa bixin jirtay ijaarka masraxa lagu dhigaayo iyo waxa barnaamijka video iyo wixii la sameynayo. Hadda laakiin si dowladda isbedel ku dhacay, shirka hadda ugu dambeeyey waxaa noola sheegay dowlad la arko oo barnaamij dhigayso inay qarashkeeda bixinayso, ilaa waxuu noqonaa 20,000 camal dollar.
Marka yaa idinka bixiya idinka qarashka marka Soomaaliya ka bixiya?
Berigii hore dowladda Maraykanka laga bixinaysa, kii anigii Suudaanka aan dhignay, Kenya ziri koo dhigeen, Senegal Suudaan koo dhigeen, waxaa bixiyeen dowladda Maraykanka. Laakiin 2020-ga anagaa nagala rabaa, dowladda la siiyo ayadaa laga rabaa ha Ha.
inay iska bixiso qarashka. Marka qorshaha bal markaad eegtid sanadihii hore iyo sidaa kusoo shaqey jirteen iyo waxyaabaha laga faa'iid ka soo faa'iiday iyo waxa horumar ahaan aada isleedahay dhaqamadaasi markii la barbarka dhaqanka Soomaaliga waxba laga kororsan karaa, maxay yihiin?
Waxaa laga horsaraa ma taqaannaa, dadkan Maraykanka waxay rabaan nooc kasta oo adduunka joogaan inay u fahmaan by chance. Hadda anaga markii Soomaaliya nala geeyo, hadda anaga markii koowaad aan tegayni aniga iyo Suudaanka, waxay arkeen laba culture: nin Soomaali oo heesa Suudaan tumaayo, nin Suudaan oo hees Soomaali qaadayo. Wuxuu ku qaaday halkaas markii xafladda xereeni waagaa beriye bilicsan Cabdikariim Alkabali, way yaabeen. Iyo waxay arkeen nin Soomaali oo lix ilaa sideed hees Suudaan garaacayo.
Marka adiga sidee kugu suurto gashay inaad heesahaasi laga yaabo qaarkood inaadan horay aadan u arkin oo macnaha aadan usoo dhegeysan inaad
Marka waxaa uu suurta gashay, aniga waxaan ka tirsanahay fanaaniintii hobolada Waa Beri. Cabdikariim Alkabalin waxaan isbaranay 1980-kii markaan Suudaan aadayay. Marka inta fanaan oo noo imaa jirtay asaga, Allah yarxam Wardi, Salaax bin Baadiya, Xamed Riyaax, kulligooda heesahooda anaga waa naqaynay, heeseenana way yaqaaneen. Markaa meeha aan isku aragnay habeenkii, waxaan u qaadnay afar hees oo aniga aan si fiican u kasaayo oo qadiimi ah.
Oo heesihii hore ah.
Oo heesii hore ah.
Marka horey miyaa utumi jirta adigu heesaha Banaadiriga?
Suudaan.
Heesaha Suudaaniga ka Hore usoo tumtay.
Ha. Ha, marka sababtoo markaa Xamar aan joognay, Axmed Naaji ku heesi jiray, Axmed Rabshaa ku heesi jiray, Faaduma Qaasinaa ku heesi jirtay, Caashi Cabduha ku heesi jirtay, Duniya ku heesi jirtay, waxyaaba sidaa jiray. Mogtahay fanaaniin waxaa jiray Waa Beri u gaar ahay heesaha Shiineeska, Carabiga, Ingiriisiga ayaa jiray. Marka aniga gruubkaas ayaan kamid ahay.
Marka heesaha oo halkaasi laga tumay iyo yaa kaloo kasoo qayb gala marka laga reebo dadkiinaasi qaarna heesaha tumayeen qaarna ay masraxa ka heesayeen, yaa kaloo kasoo qayb galo joogay oo marti kale ahaa marka laga reebo dadka daawadayaasha ahaa?
Daawadayaasha waxaa lee waaye qolada Kongareeska. Hal sac waxay leeyihin berrif, 4 sac ay soo fadhiisanayaan ayagoo wada socdo, mar madaxweynaha la socda, marna ra-iisul baarlamaanka la socda. Halka sac markay dhamaato horey ka baxayaan, shaqadooda qabanayaan. Cid ku istaagaysa iyo maxay ahayd iyo maxaa laga rabay iyo yaa ahaay ma jirto. Adiga halkaas sac barnaamijkaas waa bilaabaysaa, waana inaad ku sheegdaa luqadda Ingiriiska iyo Carabiga ama luqadda Soomaaliga iyo Carabiga. Markaad heesta adiga aad qaado, heeska aad dhamayso, markaa fiiri, saddex hees min shan waa 15 daqiiqo. Heesta markaad dhamayso, haddaad adiga af Ingiriis garanaysid, waxaad leedahay heestan waxaa sameeyey hebel hebel, waxaa loo sameeyey saas, waxay ka hadlaysaa saas, nuuceeda waa saas, waa gabaygaas, Ingiriis ku sheegaysaa. Marka halkees waxaa loo qorsheeyey 15 daqiiqo. Heesti kale 15 waa nus sac, heesti kale waa 15, waa imisa? 45 daqiiqo. 10 daqiiqo kale waa intay soo gelayaan oo ninka meeha annagana xakumo oo librariga haysto oo khudba jeedinayo oo dhahayo: "Maanta waxaad igu marti qaaday labadaas dowlo, sida hebel hebel macloo taariikhdiis waa sida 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 sida, Cabdilkariim Alkaabuli waa sida sida." Waa wax xisaaban.
Marka xilliyadii hore waxaa sheegtay inay kasoo qayb geli jireen dad kale. Marka ma dhacday in madaxda ugu sarreysa Maraykanka oo kale halkaas heese aad ugu qaadeen?
Anaga labada mar aan ka qayb galay, hal mar xafladdii u horeysay Obama fadhiyey.
Markii labaadna?
Markii labaad ma fadhin.
Ha, waa Sidoo kale waxaa tagtay Waddanka Maraykanka meelo kala duwan oo Soomaali ay ku noosha, bal waxaad nooga warantaa xaaladda Soomaalida halkaasi ku nool.
Dadkaa fadhiya. Horta runtii markaan kuu sheego, GB, sanadkan horta ani Minnesota waxaan aaday ilaa 15 maran umuda, laakiin sanadkan waxaan kusoo arkay wax aad iyo aad loogu farxo dhinaca isboortiga. Horta odayaashii hore waxaa ka nool oo meeha jooga macalinkeena ugu weynaay ee qaranka, Ibrahim Suudani, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Kowdhe iyo macalin Khariidi iyo shiikha oo badda basket u dheeri jiray iyo Axmed Daahir, waa dadka waaweyn, iyo oday dhahaan Cabdi Yuusuf oo ka tirsanaa madaxdii hore ee wasaaradda isboortiga. Waa fahad soo ma? Waxaan arkay iyo halkaas waxaa jooga, Ilaahay caafimaad ha siiyo, laacibkii qaranka hore Axmed Cabaas ayaa jooga. Marka waxay sameeyeen guddi ah oo sportis kulligooda inta sportiga ku jiro yaa GB, inta sporti ku jiro ama da' yar ama da' weyn, waxay sameeyeen guriga Axmed Cabaas waxaa laga dhigay baarlamaanka oo kale. Axad ku dhaaf ayaa odayga loo aadayaa, raashinaa la qaadaa, macmacaan, wax kasto. 9 saac ilaa waxaa loo aadayaa oo ka gaaro 8da fiidnimo. Waxaa laga hadlaa ayi mashaakil oo isboorti oo adduunka daadsan iyo dacaladeeda, ninkii dhibaata soo gaaro, ninkii wax soo gaaro, halkaasay lacag ugu aruurinayaan. Odayga Axmed Cabaas ayaa mas-uulka, ayaa gurigiisa laga diraa. Yani ninkaasna waxay u tahay niyad aada u dhisan tahay niyadiisa. Marka intaasuu tagdo wuu farxayaa, wuu la sheekeysanayaa, dadkii la dheeli jirayaa jooga, dad kale saaxiibadiisa iyo dhalinyarada cusbeed. Yani waxaas ay sameynayaan.
Marka ujeedada ugu badani waa dhiirigelin iyo in laga faa'iideysto khibradiisii.
Waa dhiirigelin. Khibradiisa iyo in la tusiyo, maadaama dhibkan Ilaahay keenay, Ilaahayna ka qaadi karo, Ilaahay ka qaaday, laakiin garabkiisa in laga tegin, asaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa aan la celinanin, waa wax aada loogu faro. Haddana waxaa kaloo kasoo helay nasiib daro, anaga London haddaa waxaas aan ku heli lahayn way ficnaaleed, GB. Wiilal yar oo macalimiin ah oo caruur teen age wado, 12, 2 14, 2 18, min 30, min 20, waxay bilaabeen sanad kasto ama 6dii bilood. Hadda markaan joogay waxaa joogay Abasfuundi. Markay noo sheekeen waxay dhaheen caruurtan waxaan u keenaa bil la arko laacibiintii qaranka.
Qaranka Soomaaliya.
Oo Soomaaliya waagi wiig ayay keenayaan, tigida u daayaan, jiifay ka bixinayaan. Ninkaasaa le caruurtiyaa loo keenaa ayagoo 100 ama 200 ah stage koraa.
Dhalinyarada yararkaa waddanka ku koray ayaa loo keenaya.
Ha, waxaa loogu sheeganaa ninkan Mukhtaar allahaa qaranka u ahaa jiri, xidig Soomaaliyeed u ahaa jiri, noloshiisa u ka sheekeynaa, inta tiim soo dheeli u ka sheekeynaa, balooyinta u sameynaa, action kor u qaadaa, madaxa u saaraa, xabadka u saaraa. Dadkii waxay ogaanayeen dhalinyarada cusub in Soomaali dad laacibiin ay jireen. Shaqaaqay keeneen, Mukhtaar Cuti ay keeneen, Awees Windi hadda keeneen. Mar kastoo laacibiintii qaranka ay soo wadaan waa wax aad iyo aad loogu farxo runtii.
Marka taasi micnaheedu waxay tahay in dhalinyaradu la barayo dadkii hore sumcadda iyo magaca ku lahaa Sportiga Soomaaliya iyo in ay ka faa'iideystaan oo macnaha ay u fahmaan in dad dal le ay yihiin.
Rajabka Soomaaliya. Dalkooda. Waa kaas. Anaga maanta London haddii waxaas camal heli lahayn waa ficnaadeed, laakiin waa nasiib daro, waa kala jeednaa, laakiin Ilahay qalbigooda isku furo.
Waa tahay. Markaad eegtid marka bahda sportska ee halkaasi, maxay is leedahay iyo xaaladda Soomaaliya iyo waxa ay doonayaan in lagu kordhiyo iyo hadalhayntooda iyo markaad eegtid?
Horta dadka sportiga kusoo arkay, khaasatan Washington oo hogaamiyo saaxibkayga Rico iyo Soomaaliyo iyo Cabaas Caraale iyo Maxamuud iyo Xasan Shingaani iyo Saciid Nuur, yani waa rag Soomaalinimada ka go-an. Duraad waxay sameeyeen 5 sano ka hor 30 guuro, hadda waxay sameynayaan sana dambe 40 guuro. Inta Washington ka dhisan intaasaa madax u ah, wayna kala dambeeyaan.
Waa tahay. Dadkii hore ee sportiska yaa kusoo aragtay halkaasi oo sportiska Soomaaliya magaca fiican ku lahaa?
Hadda qaaraa Canada ka yimid, qaarna waxay ka yimideen maxaas ahay Minnesota, qaarna waxay ka yimideen Ohio, qaarna waxay ka yimideen maxaa lalahaa maxaas ahay Mashiinkaana mee kulligooda way Gobolada Maraykanka ka yimideen.
Gobollada Maraykanka.
Haddaa sanadan waxaa marti ku ahay oo khibrad ka soo qaatay, waana u sheegay, waxaan dhahay London banoonid hogaamisaa inta feeriaan dhahay, Maxamed Buwe saaxiibkeyga ayaa marti ku ahay, feeriaan dhahay intaan kooxaa lasugu keenay, 3 days aa la dheelay, cid isqabatay, cid dooday, waxana male iyo aadaabta iyo kala dambeynta waa inaan khibrad ka qaadanaa, maadaama hadda Soomaali runta markaan kuu sheega GB, waxaa soo haray fanka iyo isboortiga oo isku xirmooyo oon ugu talagalnay dhalinyarada maanta in bulshada lagu soo dhex daro.
Waa tahay. Ustaad Maclow, markaad eegtid dhinaca fanka ayaa sidoo kale fanaaniin badan waxa ay ku nool yihiin waddanka Maraykanka oo wadankii iyo muddo dheer ay ugu dambeysay. Marka yaad sidoo kale soo aragtay fanaaniin ah oo halkaasi ku nool?
Horta markaa Minnesota tagay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa fanaaniinta sida Shariif Jeeg, Abwaan Shariif Jeeg, Abwaan Cabdulqaadir Nuuraane, walaasheeda Sucaad Maxamed Hidoon Hiba Nuura, Salaad Derbi iyo Cadar.
Hiba Nuura.
Si fiican ay isoo dhaweeyeen fanaaniinta waaweyn, laakiin fanaaniinta yar yar oo da' yar oo hadda soo baxe ama banaadiriga ah ama dadkan kale ah oo caadiga ah oo da'da yar, xafladaha ayaa isku arki jirnay. Waa kaas.
Waa tahay. Marka fanaaniintii hore iyo bal wadankii iyo siday u hadal hayaan iyo waxa is leedahay way kusoo kordhin karaan iyo xaalkooda sida uu yahay.
Anaga waxaan kusoo kordhi karnaa fanaaniinteena hore ama dadka aniga waaweynay inaan dhiirigelin sameyno markii laga hadlaayo dalka ama la taageerayo ama dalka wax loo qabanayo, inaan ka muuqano oo ama khudba aan ka jeedino. Hadda waa aragtay masawirkan aniga iyo Hibo iyo Salaad Derbi iyo Shariif Jeeg, xaflad lagu taageerayay duqa magaalada Muqdisho ayaan ka qayb galnay. Marka waa dhiirigelin. Anaga hadda jago uma baahana, dowladnimo waa soo aragnay, magacna waa soo aragnay, laakiin waxaan rabnaa jiilkana bedeli doono inay arkaan.
Sidee iskugu xiran yihiin fanaaniinta halkaas jooga?
Fanaaniinta halkaas joogo, fanaaniinta waaweyn way isku xiran yihiin, laakiin fanaaniinta kale waxba ka sheegi karin. Markay ma rabi dembi inaan ka galo, laakiin waa arkay waa fanaaniin dhalinyaro ah oo jecel fankooda, aadna way ii soo dhaweeyeen, hoteelkan waa igu yimideen, waa isoo salaameen qaarkooda, laakiin shu-uuntooda hoos waxba ka sheegi karin.
Waa tahay. Fankii hore iyo qaabkuu ku shaqey jiray iyo fanaaniinta sida iskugu xirnaayeen iyo dadku sida isku jeclaayeen aad ayaad ula socotaa. Hadda waxaa la leeyahay fanka hoos u dhac ballaarana ku yimi. Bal arrintaasi iyo xilligaas sida u muuqato.
Runtaada waaye GB, fankii hore hal gurigaa laga soo baxaay, tiyaatarkaa la imaanayay, ama hal gurigaa laga soo baxaay kooxda Heegan ama kooxyaha kale. Markuu guriga ka soo kaco shaqadiisa u aadaay, markuu shaqada ka baxone meesuu ku dhaqanayay. Alloora xillibo waxay leedahay xilligeeda ayay la jaan qaadaa. Fankana saan u sheegay mar kastana waa sheegaa, waa qori isku dhiib, waa qori isku dhiib. Adiga ogaaw, maanta ani fanaanan ahay, beri nin kalaa imaanaya oo la amaanayo, beri dambena nin kalaa imaanaya. Horta waxaa la rabaa ninka fanaanka inuu ogaado geedaan inay tahay qori isku dhiib, laakiin laba nasiib ayaa isku dhacday. Kii hore haddaan kasoo qabano, dowladdeena waxay ku dadaali jirtay inay dad dibadda u dirto. Dowladda Soomaaliya oo dhan shahaada music oo sax marka runta loo hadlo oo laga bixiyo mujaamala waxaa ka watay saddex nin.
Oo dhinaca muusig.
Muusigada ah loogu talagalay fanka kan baamboyda ma ah. Saddex ninaa ka watay: Ustaad Axmed Rabsho, Allah yarxam, oo 5 sano soo dhameeyey, Allah yarxam Cabdi Cali Soo Nuur, Allah yarxam Cali Rooble Subugle. Odayga waa raggi Talyaaniga Itaaliya loo diray, fashiisti. Shantaasaa qabnay anaga. Waa beri maanta jiilka anaga nagu xigay oo waa beri Sabriye, Ducaale, Khaliif Dhegey, gurubkaas dhan oo waa beri oo heerka maanta soo gaarsiiyey, Ilaah u naxariistee, waa Cabdi Cali.
Marka ayaguna waxay sameeyeen tababaray.
Tababaray sameen, Way sii wadeen, waxay soo aasaasayeen.
gudihii.
Alloora hadda waxaa dhacday dibadyaa la yimid. Ko waxaa soo baxay technology.
Laptopaa soo baxay, computeraa soo baxay, organa casriyaa soo baxay, alaab aan weligeena arkin aa soo baxay. Maanta dawladeena hadday jiri lahayd Soomaaliya, haddii nin lasoo diro intaas kun aa lagu qarash garay lahay. Nasiib daro, wiilashu way fiican yihiin, waxay barteen technica aan sida muusikada lasugu xiraayo, sida laisku saarayo, sida loo duubayo, sida codka loo qurxinayo, sida ninka damiinka ah fanaanka oo gurbaanka aan rici karin gurbaanka loo saarayo, loopka logic sida loo saarayo, si fiican ay u barteen. Laakiin dhibaata maxaa ka dhacay? Xarafka uu tumaayo ma yaqaan, doomiya reemiya ma yaqaan. Waxaasna wuxuu ku baran karaa 6 bil ama hal sano. Yurub ou joogaa, iskool ou geli karaa, waa easy. Laakiin waxaa ku timid bilcaks, subaxii iskoolka laga rabay asaga waa jiifa, cawadii 6 sac ay soo kacayaan, markaasay shaqada qabanayaan. Waa aragtad cajalooyinka soo saaray soo fiican tahay.
Waa tahay. Laakiin fanaaniintii hore iyo abwaanadii hore inta badan dhalinyaradu waxay ku eedeeyaan in aysan garab qabanin oo aysan garab siinin fanaaniinta da'da yar, oo midka weyn wixii uu ka fahamsanaa fanka iyo shuruucdiisa uusan ka kale uga faa'iideynin.
Horta su-aashaan waa loo baahanahay. Soomaali dhan su-aashaan dadka oo isweydiiyaan. Soomaaliya waxaa loo cadaabaa waxaa la dhaho qiila waqaala. Fanaaniinta yar markay soo baxaan, qaar waxaa jira oo ku diro fanaaniinta waaweyn: hebela war ha u tagin, hebela kasaa waxba kuu ogolo. Hadda waxaan kuu sheegaa, hees waxaa jira oo qaado fanaanadeena Zahra Dabo. Waa taariikh dhacay, waa heesta heesaha ugu fiican Zahra qaado. Waxaa lalahaa heesta Caashaqa Maxay Bare Weli Baan Barbaarin. Waxaa sameeyey Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sagub. Ayadoo markaas heesaha hergalay gashay ay u timid Sagub oo shax iska dhiinay. Sagub waxaa waaye dadka shaxda jecel oo iska hay. Wuxuu ku tiri: heesaan rabaa oo jeceel oo khatar ah. Wuxuu ku yiri: adiga gabar yaraa tahay, weli iskoolaad dhiganoosaa, jeceel iyo wixiisa ma gaarin.
Maxaa kaa
Albeero heesa kale oo khafiif maya, waxaan rabaa sida hees jeceel khatar ah. Okay, marka afkeedi maxaa ka soo baxay? Hees khatar. Asagana muxuu yiri? Weli ma gaarin, caashaqa maxay baray weli ma Marka fanaaniintan cusub abwaaniinta waaweyn haday u tagaan, ani ma u qabe inay wax diidayaan.
Halkaasi ka timid.
Abwaaniinta waaweyn waxaad ogaataa Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, Maxamed Saleemaan, ragga ugu waaweyn waa beri, Faaduma Qaasin, Magool, kuli. Waxaa arkaysaa abwaaniin oo waqooyi joogi oo waa beri aan ahayn oo mushaar aan qaadanin, qaarkooda wasiir ahay, qaarkooda agaasimo guud ahay, heesa soo bixiyeen ay qaadi jireen. Heesta waad ogtahay magaciisa, yarkii oo Xasan Aadan qaaday maxaas ahay ilaa afkee beeqle lacag waxaa saaribo Axmed Naaji. Waxaa sameeyey doctoorkan oo Iftiin ka tirsanaa jiray oo haddana jaamacadda Galmudug ka dhigo aa sameeyey, oo fanaan weyn ah.
Shirwac.
Shirwac, hay, Shirwac waa raggii lagu soo aasaasay kooxda Iftin. Shirwaca kamid a Harako, Allah mara Mudey, Falastiin, gabdha badanaa jireen. Hay, Shirwac waa beri mu ahay, Xasan Aadan maqa u qaaday. Marka waxa waye fanaaniinta cusub hadda soo baxeen, waxaa cuqdi gelinaya mu'alifiin hadda soo baxay oo yar. Maali fanaaniinta diyaaray u yihin, diyaaray u yihin. Aniga hadda meeqa mar, meeqa hees aan u saxay dhalinyarada meeqa joogta tunto oo music lasku qabtay.
Waa tahay. Adigoo kale inta badan maadaama aada u taqaanid muusiga iyo xarigga laga tumo iyo heesta xarigga ay ku socoto iyo meesha qofkaasi uu ka gelayo, fanaaniinta dambe iyo weliba dadka muusiga tuma, arrintaas ma uga faa'iidaysa?
Maya, aniga shaqa ma kulaha kare. Waxaa kugu leh heesta markii lasoo sameeyo, ninka soo sameeyey lacagga wuu soo sameynaa, muusigana wuu soo sameynayaa, halka laga gelaya asaa sameynaa. Aniga waxaan ogaan karaa kii lii keeno. Markii wax lee keeno, fanaaniinta waaweyn markay keenayaan heesta, waxaa loo sameeyaa laba nooc.
Laakiin qofka tumaya waxaa laga rabaa in sida abwaanku usoo sameeyey oo u tumo oo u raaco, soo maha?
Maya, waa laba nooc. Heesaa Soomaali badi berigii hore fanaaniinta waaweyn markay soo sameynayaan, Axmed Naaji, Saalax Qaasim, Axmed Cali Cigaal, Jango iyo Ega Xasan Gareed iyo Cabdikariim Jiir, waxay kusoo sameynayaan ayadoo kaban ah, cajalaa lagu soo duubaa.
Muusikay soo saaraan.
Cajalada markii la keeno, cajaladii nala daara anaga. Markaan maqalno markaasaa la shaandheynaa, ama waxaa lagu daraa ama waxaa laga goonaa, waa la qurxinayaa, saas waay. Laakiin hadda sheekada dhan waa la soo gaabiyey, waxay u isticmaalaan
Okay, soo gaabiskan marka ma waxaad u aragtaa in horumar la sameeyey mise inay dhibaato yahay?
dhibaatada soo gaabisa. Horumar ma aha. Markee fiiri, aniga heesta markaan xafido, markaan tumaayo waa ku raaxaysanaa, I know waxaan tumaayo. Laakiin hadda tireed soo gaabi, ani caawa 100 heesaan tumaa, daaro orankan qabanaa, waa aamusaa, three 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 waa duubaa, kastoo ku maqnaa three three kalaan ku daraa, waa iskula jiraa. Waxaan ku leeyahay heesta lilaa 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 aad soo gal, waa tiri, waa kaa duubaa, waa qayleynaa. Haddana waxaa tiraa lila lila ku dar, waa kaa duubay. Gabadhii isku keenaa, heestaan duubaa, cajaladaadaan ku siinaa. Aniga waxaan cawadaan sameeyey, markaa aan seexdo beri ma tumi kare, beri ma tumi kare. Hadda hal heesaan kuu sheegaa oo qaado Maryam Mursal, waa caan, waxaa la lahaa Xumbadaad Hamoodina, Xeer Kulus Hamoodina. Muusigadeeda waa caan, waa gabal yar. Waa qaatay hees dhana, waxaa loo saaray La Foole, maskiinka asoo ogeen oo laxan cusub, muusigada La Foole. Maxaa keentay? Waa fududaanta
Macnaha malaxankii muusigii ayaa
muusiga. Waxaad tarararara, tarararara, tararara, taratatatata, tarara, xilligiiyo waktigaa la yaab leh, la yaab leh, waa Maryam Mursal. Intaan maqal tarararara, tararana, tatatata, tararara, waxaa jira lalaale lalaale laale, waa yaab cajiib. Waa muusiga dadoo la soo qaaday, intaa la saaray. Waxaasna waxaa keenaya fududaanta, fududaanta. Marka anaga heesa anaga heesa waxaan samayn jirnay markii la sameeyo oo caawa la tumo oo fanaanka loo dhiibo oo ku heeso, mala duubi jirin, waa la soo baari jiri.
waa la fududaystay wixii.
War xaggaan intee u ogyahay muusigaan jooga laga waxaa lagu soo qabtaana farda ordaysaa lidi mana hor istaago. Marka wiilishaan waxaa leenahay
Laakiin koox dhan ayaad ku tumi jirteen oo mid uu kabanka tumayo, boongaha mid tumayo, organka mid tumayo, turubadii mid haayo, midba dhinac uga jiro. Okay, hadda soo lagama yaabo intii oo dhan qof qurbaha jooga inuusan isku heli karin oo ay tahay dariiqa keliya u furan midkan la soo fududeeyey?
Maya, dadka waa la heli karaa. Anaga berigaas markaan gurub ahayn mushaharaan qaadanayna. Aroos markaan 2000 ku tulno, 50 50 haddaan dina la siiyo dalka aan joognay, faa'iidaa noogu jirtay. Laakiin inta fanaaniinta runtii ma shaqeeyaan, mushaharna ma qaataan. Haddaad tirahayd ku imaada lix qafood, laba gurbaanka tumaysa, boonka iyo laba bees iyo gitaar iyo organka iyo ninkii heesaay, arooska meeqaa laga siinaa? £1,000. Qalabka lagu heesaayo 200 lagu soo ijaaraa. Caawa 50 50 ku heesaa. Asaga waxaa u fiican inuu £100 kan muusikada siiyo oo halkoo kale 100 kale ku soo ijaarto, 600 loogu tumo, soo 300. That's business. Fan ma jiro hadda. Qaarkood waa la soconaa anaga, way yimaadiin, ma heesaan, afkay qabanayaan, waa caadi, waa sida adduunka socdo all the world. Cajaladaasaa lagu gelinaa hadhow nasiibkaada, nasiibka haddaa qof facdid, hadday cajalada boodo.
Laakiin fanaaniinta kale oo adduunka, laakiin fanaaniinta kale oo adduunka, fanaaniinta kale oo adduunka lagama ogola waxaa la yidhahdaa playback inay ku heesaan, oo haddii ay ku heesaan weliba oo dad lacag ay ku soo galaan waa dembi weyn waddamada hore u maray sida la ogsoon.
Okay, aan kuu sheegay taasi. Fanaankaas hal sano ayuu hal hees keenaa album, dacaayadiisu waxay soconaysaa hal sano. Ticket waxaa lagu gelaa ilaa $1000, 100,000 soo fadhiisatay, hal hees oo heesaa, kooxda tumaysiyaa la keenaa, lacagta intaas dhan waa ka dhexaysaa. Maana asaga iyo organ ma soo istaagayaan. Taasna ogaaw. Wax kalena waa jiraa xagga cajaladaas oo qaaday, hadday soo baxday fanaan kalema qaadi karo asoon amarkaasan. Hadduu qaado maxkamadaa la saaraa. Inta u jeedaa abwaaniintii waaweyneed heesahooda, fanaaniintii waaweyneed heesahooda a iyo uu lagu dalooya. Maxaa ujees markaa tiraahid? Waxaa leeyahay maya, istiilka waaye, caadi iska dhig.
Waa tahay. Isla meeshaasi waxaa dad badan eeda ay u jeediyaan qaar ka mid ah fanaaniinta da'da yar oo laga yaabo hees gabar ay lahayd inuu wiil qaaday. Heesaha noocaas oo kale ah in heese gabdha qaadeen wiilalna ay qaadaan ma dhici jirta xilligii hore?
Maya, maya, xilligii hore fanaan la arko heestiis aa lagu ixtiraami jiray, laakiin hadda markaan fanaaniinta dhalinyarada waa loo baahan yahay heesaha fanaaniinta inay qaadaan. Khaasatan waxaa jira heeso oo ixtiraam anaga nagu leh, sida kuwa qaacigii hore Dadkii raadi walaalaha Raadi Hargeysa ama Raadi Muqdisho oo soo qaadan waa taariikh. Waxaa ku xigay gruubkii kale, laakiin waxaa nasiib dara ah fanaaniinteena waaweyneed, ama Maxamed Saleema Allah yarxam, ama Xasan Aadan, ama Axmed Cali Egaal, ama Axmed Naaji, ama kuwa waaweyn, heesahooda waxaa fiican say u qaadeen u qaad. Waa dad xishmad taariikh fan ku leh, laakiin wixii iska bedelooya.
Waa tahay. Waa tahay, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaad ii sheegtay inaad xaflad loo qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir aada uga qayb gashay magaalada Minnesota.
Minnesota.
Xafladdaasi iyo sababihii keenay inaad ka qayb gashaan intiinaasoo fanaaniin ah, ma gobolka Banaadir iyo soo dhaweyntiisa guddoomiyahaasi ayay idinka ahayd mise dhiirigelin kale ayaa jirta?
Horta labaana ahayd xafladdan group oo Banaadir la dhaho oo ka dhisan guddoomiyaha Banaadiriga oo ka dhisan Minnesota ayaa dhigay, Cusmaan Abo Oscar. Marka waxaa isku timid xafladdii dadkii la wacay iyo booqashadeeda ayaa isku timid. Anoo Washington joogo aa la yiri, "Maclo, tigidkaaga waa kan, fadlan Minnesota taariikhdaas haddaad waddanka joogaysid xafladdaas ka soo qayb gal." Anigana waxaan ka soo baxay meel la dhaho Washington. Xafladda waxaan ugu qayb galnay maadaama anaga aan nahay dad dawla ku soo koray oo dawlad doon ah, dee waana ku khasbannahay wixii shacbiga loo qabanayo. Anaga yaa fanka naga dhigay? Shacbigeena naga dhigay. Marka shacbigeena waxay u baahan yihiin waana ka dhex muuqanaa, taas ahaan aan ugu qayb galnay sharaf ahaan.
Waa tahay. Marka sidoo kale waxaa jiray dad kale oo doonaya in gobolka Banaadir loo dhiso waxaa la yidhahda Banaadir State. Idinku sida u aragtaan fan ahaan arrintaas?
Horta fan ahaan
In gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed.
GB, gobolka Banaadir waa dhisan yahay, madaxweynihiisane waxaa dhisay Sheekh Shariif. Laakiin Soomaalida oo hadda dheheyso Banaadir State aan dhisaa iyo waxaan dhisaa iyo qolooyinkooda Xamar joogo oo anaga naga mid ah, waxaan mudaa hurda dheer ay hurdooyaan. Aniga hal su'aalaan warsanaa Soomaaliya maanta. Firi, waxaa lihi madax goboleed iyo Banaadir State, soo maa? Okay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho waa laba jago. Okay, miyay tusi kartaa guddoomiyaha gobolka Garoowe ah duqa magaalada? Waa maya. Dadkan may gacda mujeeda guddoomiye ahay ay ja ka dhigeen, maya, may gacda ay ma ka dhigeen madaxweynaha gobolka, madaxweynaha gobolka, madaxweynaha gobolka Banaadir. Ma loo dhisi karo state Banaadir. Reer Banaadiraa dhiibay aana xalaaliyey inay noqoto meel ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeyo, ayagaana gacantooda ku bixiyey ilaa dhulka Afgooyo ex control Banaadir. Intaasay ku soo koobeen. Xildhibaanadeena waa ku mahadsan yihiin, wayna dadaaleen. Waxaan ka codsanaa, Banaadir waa dhisan tahay, yaan Facebook iyo la isku daalin. Waxa adi weligaa ma aragti Farmaajo kow dheh, Xasan Sheikh laba dheh, Sheekh Shariif intay madaxweyne ahaayeen oo Banaadir laga hadlaayo iyo intii ra'iisul wasaaraha soo martay oo ka hadlaayaan arrinta Banaadir ama ra'yi ka dhiibayaan. War gobolka Banaadir waa dhisan yahay. Gobolka Banaadir Soomaaliya o dhanaa iska leh, Soomaaliya o dhanaa iska leh. Madaxweynihiisana waxaa laga dhigay ninka duqa magaalada ah. Laakiin waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay reer Banaadir, madaxweyne Farmaajo almeena labadan jago halka waa naga siiyo.
Waa tahay. Ustaad Maxamed Maclow Nuur oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynayay Injineer Saciid Baafo. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.